Cudurka shuban biyoodka oo farabaas ku haya qaar ka tirsan deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hawd, oo dhowaan uu dhintay qofkii ugu horreeyey, ayaa maamulka sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Hawd waxay dadaal dheer u galeen sidii loo xakameyn lahaa cudurka, bulshadana ay ugu baaqi lahaayeen ilaalintiisa si aan u fudin. Haddaba mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee gobolka Hawd kulan isugu yimid ayaa ka wada hadlay sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa, bulshadana looga ilaalin lahaa.
Oo maalintii labaada guddiga ka hortaga xanuunkani waxa ay go-aan ku gaadheen qodobadan hoos ku qoran. Waa in wacyigelin ballaadhan laga sameeyaa gobolka, oo had iyo goor wacyigelintu ay noqotaa ka horeysa ee hogaaminaysa hawshan ka hortaga xanuunkan ay guddidu ku dadaalaysa inay gacanta ku qabato xakameyntiisa. Laba, in biyaha nadiifta ah ee riiga oo ah biyo aada u nadiifa oo cabitaanka ku wanaagsan, waa in booyadaha ka shaqeeya deegaanka degmada Balligubadle iyo ereyadaba ay ka soo dhaamiyaan biyaha riiga oo ah biyo nadiifa oo fayadhowrkoodu sugan yahay. Saddex, waxa weeye waa in sariibadda Balligubadle ay lagu iibiyaa waxa la yaalo wixii qoyan ee ah hilib, khudrad iyo wixii kale soo raaca. Waa in sariibadda lagu iibiyaa, soona galaan dadka suuqa kaga ganacsada hilibka iyo khudaarta kaga ganacsada, waa inay soo galaan sariibadda. Taasina waa go-aan guddi ay qaadatay oo idin la fulin doono haddii ala yidhaahdo. Hudheelada ka jira iminka Balligubadle gudihiisa waa inay fayadhowr kordhiyaan, waa in aada loo ilaaliyaa, kor loo qaada fayadhowrka hudheelada wax laga cuno. Waxaan kusoo gunaanadaynaa culimaa udiinka masaajidada waxaa loo baahan yahay in ay ka wacyigeliyaan masaajidka xanuunkan shuban dilaaca, oo dadka ay u sheegaan inuu xanuunada noocani ka horteg leeyihiin.
Waxaanu maanta halkan aanu baaq uga diraynaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan halkan kaga hadlaynaa cudurko Ilaahay horta inaguma keena ee waxaa la yidhi waxaa isdaaweynta waxa ka wanaagsan ama ka khayr badan ka hortagga. Innaga oo hal goob lagu soo sheegay, goobta Baargoo lagu soo sheegay, haddana weli aan la xaqiijin, waxaynu u baahannahay inu ka hortagno si cudurkaa Ilaahay inooga nabadgeliyo oo inuga gaashaamanaa loo baahan yahay. Waxaan guddiyada xaafadaha aan ugu baaqayaa inay sameeyaan ololo nadaafadeed, annagoo u astayn doona maalmaha ololaha la gelayo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kaloo halkan aan u sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Balligubadle iyo nawaaxigeeda inay isticmaalaan biyaha riiga, maadaama biyihii ceelashu ay ku dhow yihiin gebagebo ama ay maran yihiin barkadihii oo wax yaroo goror ay ku jiraan, biyahaasina imika ay iskaga nadiif saxa ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay isticmaalaan biyaha riiga, insha Allah bismillahi kariim. Booyadahana waxaanu leenahay ha ka soo dhaamiyaan riiga, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa inaynu nadaafadda ku dadaalno, hudheelada iyo muqaaxiyaha wax laga cabo inay iyaguna ilaaliyaan fayadhowrka caafimaadka. Waxaa kaloo halkan u sheegayaa qolooyinka ku ganacsada suuqa sida hiliblayaasha inay iyaguna ay xareeyaan oo sariibadda ku xaroodaan, ay ku qanacsadaan sariibadda goobta loogu talagalay in la geeyo, insha Allah bismillahi kariim. Laga bilaabo taariikhda maanta hawsha in la fuliyo, insha Allah bismillahi kariim, ayaan rajeynaa.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee ka hortagga xakameynta cudurka shuban biyoodka ee sidaa xooga badan lagu faafaya. Allah ba inaguma keene. Waxaan maanta waa shirkii labaad waxaa noo qabsoomay haddaan nahay guddigii, maalintii labaad weeyaan. Kulley mas-uuliyiintii ugu horreysay baa soo dhammaysay qodobadii halkan aan isla qaadanay. Waxaan adkaynayaa oon farayaa bulshooyinta gobolka Hawd awaamiirta inay u dhugunulaadaan. Xanuunka waxa weeye ka hortag buu leeyahay, ka dabateg ma leh. Qodobada halkaa laga soo jeediyey ee meeyarka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sheegeen.
Sida ugu degdegsan inay ugu dhaganuglaadaan laga bilaabo taariikhda maanta aan ku jirno. Qodobada waa dhaqangal, hadday tahay fayadhowrka oo ku saabsan sariibadda iyo wixii la halmaala, hadday tahay gaadiidleyda kasoo dhaaminaya biyaha dhulka kala duwan, waxaa la farayaa inay biyaha uga soo dhaamiyaan biyo nadiifa weyn, biyaha riigga. Cid kastoo amaamirtaa u dhegnulaan weydana tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.